Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaali, waa idiin salaame meel walba aad dunida ka joogtaan. Inaa igu caafimaad qabtiin rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigii caafimaad qabo soo laabtay mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Asxaabteeda quruxda badan, asxaabteyda cusub, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Asxaabta hore ila joogtan waxaa idin leeyahay ila jooga oo ha iga tegina, ha ismartiyeenina, channelka gudaha u gala, like, share, subscribe, comment intaba yaa waa xaggiina. Subscribe-kan waxaa saaranaa wadadii 60,000. 60,000 waxba noogama dhibno, wax yaraa nooga dhiman insha Allah. Wax yarkaasna inaa noo soo buuxisayna rajeynaa intay bishaan ka dhamaanin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddana maanta waxaa idin wadaa mawduuc kale ama barnaamij kale. Aada ugu mahadsantihiin muuqaaladii hore sidaa u support gareyseen, sidaa iigu garab istaagteen, sidaa iigu dhiirigeliseen, sidaa uga hesheen. Yaa ani ma hadlooyiin, muuqaalada hadlooyiin. Aadaa dhammaantiin u mahadsantihiin. Muuqaalkana maanta waxa waaye abaayo kale oo commenti naga soo bixisay. Marka commentiga inaa hal hal ah uga soo jawaabo maahane, kulli hal muuqaal makusoo qaadan kari, sababtoo ah muuqaalkaa dheeraanayo. Muuqaalka hadduu dheeraadana waa lagu wada caajisaa. Marka waxaa isdhahay muuqaal aan lagu caajisaynin oo gaaban oo asxaabta dhan ay ka helayaan, adina codsaaristiisa ay ku caajisaynin, asxaabtan daawashadiisa ay ku caajisaynin, oo wax yar ah mar walba u sameey insha Allah. Inta harte haddaa hal muuqaal kasoo dhigaayo iyo haddaa saan noogu wadaa barnaamijka dhaqaalaha. Asxaabteeda quruxda badan, mawduuceena hore u galeynaa. Abaayadan waxay dhahday: aroos cusub waa ahay abaayo, 300 qaataa, qudaarta, raashinka iyo gaaska. 3 bil marwo ahay, lacag fiicana iisoo harta, $1 xitaa meel ma dhigan, maxaa sameeyaa abaayo? Su-aashaada jawaabteeda haddaa gudagalo, horta aroos cusub haddaa tahay, Allaahuma baarik, Ilaahay reerkaaga ha kuu barakeeyo, midkii dhisnaado oo dhaqmo oo lagu barakoobo lagu bato Ilaahay ha idinkaga dhigo. Gurigaagana guri qaboow oo buuq lahayn, isfahan ka jiro Ilaahay ha kaaga dhigo, Allaahuma aamiin. Awlaad baari, awlaad baariyaal oo saalixiin oo dayibiin ahna Ilaahay dhabtaada ha kuu saaro adi zawjkaaga. Marka abaayo, 3 bilood haddii lagu qabo oo weli wax aadan dhiganin, fursadaa haysataa. Weli waxaa ka fursad badan tahay gabadha owlaaday u joogaan. Ilaahay owlaada hanoo wada dhaafo. Waxaa ugu fursad badan tahay macnaha hadda lacagtaada ee zaaid ma u qarash garoobeyso. Gabadha markay owlaad haysato lacagta maxaa waaye ee isticmaaleysa iyo gabadha markay keligeeda tahay lacagta ay isticmaaleyso isku mid ma ahan. Marka haddii oo raashin iyo qudaar iyo gaas bis 300 lagu siiyo, lacagta aaday u badan tahay, sababtoo ay raashinka laba qof aa tihiin, raashinka aa soo qaada aa soo dhiganaysid $100 inay ka yaraataa laga yaabaa, ama hataa alaabta nadaafadda guriga wax walba haddii lagu daro $100 inay kuu gaarto ama $100 ka yar inaad kusoo adeegatid. Qudaartana sidoo kaleeto, meesha $100 xitaa iska dheh, hilibka, malaayga, qudaarta, macnaha hadaaba oo wax walba aa soo dhigatid, waxaa laga yaabaa 100 nadiif inay kuusoo harto ilaa 80 oo nadiif ah inay kuusoo harto, sababtoo ah laba qof aa tihiin, qof saddexeeye ma lahan. Ilaahay maxaa waaye awlaad baari ah ha idin siiyo oo saalixiin ah. Marka abaayo, fursadda aa haysatid waxaa ka fursad fiican tahay ama ka fursad badan tahay maxaa waaye guriga dadka badan ay joogaan, sababtoo ay laba qof leetihiin, lacagta kaa baxayso aaday u yar tahay. Waxaa laga yaabaa xitaa xaajigoo kaleeto maalintii inuu qada kaa soo doonanin oo adi bis hal half bariis aa iska karsatid ama wax yar baasta iska karsatid ama wax yar aa iska karsatid quraacda markii laga soo tago. Ilaan quraacda waa la wada joogaa, waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inuu maqan yaho, caawa casho kuugu imaanayo. Marka laba qofna aaday u yar tahay, waxa oo la karinayo ama dhaqaalaha baxayo aaday u yar tahay. Ani hadda waxaa ku dhihi lahay, markaa awlaad heshid, dhaqaale aruuriska xoogahoo way adkaane. Haddaa ka fursad fiican tahay, haddaa ka fursad badan tahay. Intuu Ilaahay owlaadkaa siinaayo lacagtaada ayuuta ku gal. Ayuuta ma rabtid maho? Simkaar soo furo, meel ku aruurso, meel aadan ugu daba tegaynin lacagtaada. Go'aan cad, muhiimadda go'aan waaye. Horta qofka inuu go'aan yeeshto, go'aan markuu yeeshto Ilaahay uu tala saarto, uu Ilaahay go'aankan uu yeeshto, Ilaahay u tala saarto, uu dhaho: Ilaahu garabkeyga gal, tawakaltu cala Allah wakafaa billahi wakiila, Ilaahu adaa ku tala saartay ee igu filnoow. Ilaahu rabbi raxmaan, waxaa rabaa hadafaa leeyahay, yoolaa leeyahay, Ilaahu hadafkeyga iyo yoolkeyga iyo riyadeyda midii ka rumeyso ama midkii ka rumeeya Ilaahayow iga dhig. Markaa Ilaahay tala saartid oo Ilaahay arrintaada u wakiilatid, wax walba way kuu fududaanayaan, wax walba way kuu saqirsanaanayaan.
Wax walbana basiiday kaaga dhigayaan, sababtoo ah waxaa la imaatay tawakul, macnaa inaa Ilaahay tala saaratidaa la imaatay. Dan waxaa la imaatay haddana go'aan iyo yool cad iyo hadaf cad. Qofka bini'aadamkana mar hadduu go'aan cad ama waxaan dhab ay ka yihiin ama ahdaaf cad uu la imaado, wax walba uu rabo way u suurtagalayaan. Sababtana waxay tahay waxaan go'aanaa gaartay inaad samaysid. Marba go'aan hadduu kaasoo go'o, waxaas way kuu suurtagalayaan. Abaayo, lacag nadiifa meel kuu dhigmayso, xitaa iska dheeba shoppingka haddii gooni laguu siinin, xitaa lacagtan ay kuugu jirto, inkastoo adi aadan dhihin shoppinga lacagtan iigu jirto, haddii kuugu jirto xitaa ani waxaa aaminsanahay inay lacag nadiif bishii $80, $80 ama $100 nadiif ah bishii inay meel kuu dhigmayso. Waxaana kugula talinaa, abaayo, jaanis fiicana haysataa, sababtoo ee jaaniska wuxuu yahay beri waxaa laga yaabaa awlaad markuu Ilaahay ku siiyo, asoo aabahooda wax walba kugu siinayo, haddana markaa suuqa aadid, cunugaaga wax walba aa la jeclaatid, wax walbaa la gacloone, waa usoo gadee, ileen hooyaa tahay, beer wax dhalaa tahay. Balse hadda cunugna kaama dawalaalaado, qof kalena kaama dawalaalaado. Lacagtaada waa save garaysan kartaa. Lacagtaa maanta save garaysatidna beriyaa wax ku qabsan kartaa, hadduu Ilaahay cimri iyo caafimaad nagu wada gaarsiiyo. Oo awlaadaada wax ugu qabsan kartaa, naftaada wax ugu qabsan kartaa, familigaaga wax ugu qabsan kartaa. Mar walbana waa sheegaa, xitaa saasay tahay, haddaa qof jecel ganacsiga tahay inay ganacsi bilaawdo, maalkaa maanta aruursatid ama incomeka maanta kusoo galaya haddaa kala save garaysatid oo kala dhaqaalaysatid oo kala dibratid, beri yoolkaaga waa gaari kartaa. Dad waxaa jira xirfadaha inay bartaan jecel, dad waxaa jiro inay maxaa waaye waxbarashadii ka qabiyooday inay dhammaystirtaan jecel, dad waxaa jiro oo inay samaystaan jecel ganacsi yaryar gurigooda online inay ku samaystaan, dad oo dukaan banaanka inay ka furtaan jecel. Inkastoo hadda alxamdulilah oo ganacsigeena badanaaba uu noo wada noqday online, oo anagoo gurigeena joogno aan ku shaqaysan karno haddaa dumar nahay, oo maxaa waaye aaladan TikTok aan ku shaqaysan karno. Marka abaay macaan, waxaaga hadda kala dhaqaaleyso, hadda kala save gareyso. Beri xilli waxaa gaaray oo wax yar $10, $20, $30, $40, $50 aa meel dhiga kartid. Haddaa jaanisyo badan haysataa, haddaa fursad badan haysataa. Awlaad saalixna Ilaahay ha ku siiyo. Marka abaayo, hadda fursaddaa haysatid ka faa'iideyso. Ani waxaan kugula sii tali lahaa, ayuutada dadka waxay ku nacaan ma ogi, ayuuta inaa iska gashid haddaa dad aamin taqaanid. Inkastoo ayuutada dadka qaarkood oo in loola gala iska dhaafa, in la agmara xitaa aysan fiicneen, laakiin haddaa dad aamin taqaanid, familigaaga oo kaleeto, dad asxaab oo kaleeto oo weligooda soo geli jireen, inaa gashid. Marka haddaa xitaa rabin ayuutada, haddaadan u baahnayn ama dadka ayuutada jecel aadan ahayn oo neceb aad tahay, lacagtaada bil walba markaa raashinka soo adeegatid, qudaartaada soo adeegatid, inta kuu soo harta aa qiimeysid, laf gooni ah sameey oo lacagtaas u gaar ah, lacagtaas u gooni ah bil walba kurid, hana ugu dabagalin. Lacagtaada dhowr bilood markay kuu aruurto, dahabka hadda waxaa la dhahay aad uu usoo raqiisi rabaa. Fursadaas anaga dhanaa wada gaadoono. Hadda dahab qaali waa, looma dhawaan karo, $130 oo sii marwayaa, balse markuu soo raqiiso dhulkuu imaan rabaa la dhahay. Ilaahay hanoo kaso dhammaanteen, anaga dhanaa indhaha kor ku hayno. Dahabka markuu sas usoo raqiiso oo dhulka uu soo dhaco, xitaa lacagtaada markay ku aruurto, dhagahaagaa gashanay, qoortaadaa gashanay, fartaadaa gashanay. Waxaa waaye maalkaaga marna ku xarakoow, marna ku baxso yaa. Marka abaay macaan, hadda fursado fiicana haysataa, taladeedana inay talo fiican noqotaa rajeynaa. Asxaabta inagana qaybta commentiga kula soo taliya abaayadan, sababtoo ah dad waxaana hal hadaf leh, hal yool leh, is dhiirigeliyo, isgarab istaagsan. Keligay wax ma dhiirigeliyo, inagana waa i dhiirigeliseen. Marka asxaabteeda quruxda badan, dhammaanteen waa inaa isdhiirigelinaa, isgarab istaagnaa, yaa isku duubnaanaa. Subscribe-kan yaa liiga xasdin, like-tana sidoo kale. Like-ta waxay ka qayb qaadanay muuqaalkeen inuu meel sare meel sare noo gaaro, asxaab qurux badan oo inaga camal inay nagu soo xiranto, ina dhiirigeliso, ina garab istaagto, aan meeshaan ku midoowno. Marka abaayadan waxaa rajeynaya inay taladeeda qaadato, yaa taladii aan ficlahaydna Ilaahay inuu ka dhigo insha Allah. Feedback markay taladaas ku dhaqaaqdo dhowr bilood kadib, hadduu Ilaahay cimri iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, inay comment qurux badan macnaha markay sameyso, inay wax meel dhigato, natiijada kasoo baxdo insha Allah, inay soo laabataa rajeynaya, ay dhahdo waa ku najaxay, waa ku faa'iiday, ee abaayaal kalena ku daydaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Abaayo, insha Allah taladan inay ku anfacdo, wax un inay kaa anfacdaa rajeynaa. Muuqaalkana waxaaba aad u sii dheeraanayaa markaan, insha Allah inuu 10 daqiiqo ka bato maraba oo lagu caajiso. Fi amaanillaah.